Wasiirkii labaad ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in laga helay cudurka dunida kusii faafaya ee COVID-19. Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo ah wasiirka tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu ku xaqiijiyey in baadhitaan uu iska qaaday kadib uu ku ogaaday inuu hayo cudurka COVID-19, islamarkaasina uu wakhtigani xaaladiisa caafimaad ay aada u fiican tahay. Waxaana uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad ee ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka si buu yidhi ay uga hortagaan cudurkani. Wasiirka ayaa qoraalkani uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: aniga oo ka duulaya mas-uuliyadda iga saaran badqabka iyo caafimaadka qoyskayga iyo bulshada aan xilka u hayo, waxaan si iskaya iskaga baadhay caabuqa COVID-19 kadib markaan iskaga shakiyey baadhitaanka oo natiijadiisu noqotay positive. Ujeeddada ugu weyn aan isku baadhaya ayaa ahayd inaan qayb ka noqdo dadaalada lagaga hortegayo cudurka COVID-19, islamarkaasina lagu xakameynayo faafidda xanuunkani ku faafaya bulshada dhexdeeda, siiba dadka nugul oo ay ka mid yihiin dadka waaweyn iyo dadka qaba xanuunada lala noolaado oo cudurkani COVID-19 khatar ku yahay. Markaan ogaaday natiijada, waxaan islamarkiiba baadhitaan aan ku sameeyey xubnaha qoyskayga iyo shaqaalaha wasaaraddayda oo jawaabtoodana aan iyaga sugayo. Iminka caafimaadkaygu aad ayuu u fiican yahay, shaqadii aan qaranka u hayeyna gurigayga ayaan ku soo shaqeeyaa, iyadoona qayb ka mida gurigayga aan isku karantiimeeyey muddo 14 cishaa sida ay dhakhaatiirtu igula taliyeen. Dhammaan bulshada, gaar ahaana madaxda iyo dadka magaca leh, waxaan u soo jeedinayaa inay iska baadhaan cudurka COVID-19 si ay nafahooda iyo kuwa dadka ay jecel yihiinba u badbaadiyaan, bulshadana ugu noqdaan tusaale. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo heegan ugu jira samata bixinta dhammaan bulshada Somaliland. Guryaha jooga, kala fogaada, gacmaha maydha, taxadarkuna waa muhiim, ayaa uu ku soo gabagabeeyey wasiirka isgaadhsiinta ee Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Geesta kalena, wasiirka maalgashiga ee Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa habeennimadii xalay toolo ahayd qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in baadhitaan uu sameeyey kadib uu ogaaday inuu hayo cudurka COVID-19, islamarkaasina ay wakhti xaadirkani xaaladiisa caafimaad degan tahay. Labadani wasiir ayaa noqonaya ilaa haatan wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland ee shaaciyey in laga helay cudurkani COVID-19, halka xogo uu helayo telefishanka Ariel ay tilmaamayaan in wasiiro kale oo ka tirsan isla xukuumadda laga baadhay cudurkani, balse aanay fariimahooda la wadaagin bulshada. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.